السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغات. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبدي عمر. نأخذ اليوم درسا مختلفا عن الدروس السابقة. عنوان هذا الدرس كما ترون في السبورة يتحدث عن الساعة. إذا سألك شخص وقال لك كم الساعة، كيف تستطيع أن تجيب؟ تستخدم أهم عبارتين أو أهم كلمتين أو أهم حرفين في اللغة العربية إن صح التعبير، وإلا. سوف نقدم شرح لأهم حرفين لكيف تخبر عن الساعة وإلا. Halkan waa kuliyadda Kalaam College, waxaana macalinka luqadda Carabiga. Waxaanu qaadanaa maanta saacadda. Qof hadduu ku yidhaahdo كم الساعة, saacadda waa imsada, sidaad ugu jawaabi lahayd? Laba shay oo fudud ayaa loo isticmaalaa marka saacadda laga jawaabayo: wa iyo ilaa. Labada xarafaa loo isticmaalaa. Labada xaraf bay kala fahmayna. Hadda labada xaraf kala fahantid, si fudud ba u sheegi kartaa saacadda. Qof kasta aad ugu sheegi kartaa saacadda intay tahay. Labadaas shay baa kaa caawin kara. Waayo الموضوع ciwaanku waxa weeyaan الساعة, saacadda. Su-aashaasa meesha taalla oo aynu ka jawaabayna waa maxay? كم الساعة, كم waa imisa, الساعة saacaddu. كم الساعة, saacaddu waa imisadii baa lagu yidhahda. Imika adiga daawanay, كم الساعة lagu yidhi. Marka markaad jawaabaysid waxaad u isticmaalaysaa, saaad arkaysid, wa. Wowgaas haddaba muxuu faa'iido leeyahay? Tusaalan gelinayna, eega. إنها iyadu الساعة waa saacaddii, السادسة saacaddii waxa weeye waa lixdii, wa iyo نصف barhkii. Wa markaa maxaad u isticmaalaysaa? Waxay dhaaftay. Wa waa maxay macnaheedu? Waxay dhaaftay weeyaan. Mana ku celiyo: إنها waxa weeye الساعة waa saacadda, السادسة ونصف saac ونصف waxa weeye lixdii iyo barhkii. Marka waa wax marka saacaddu wax dhaafto. Haddaba sidaad u odan kartaa 6dii iyo 5 mirir, 6dii iyo 7 mirir, 6dii iyo 8 mirir? Waadaas umaad isticmaalaysa, oonaysa السادسة و5 دقائق و4 دقائق و7 دقائق. Intaas si wanaagsan baad fahanteen. Ta ku xigtaan u gelaya haddaba. Kelmadda ku xigtaa ama xarafka ku xiga ilaa waa saacadda marka la sheegay aad u muhiim ugu tahay. Ilaa see loo isticmaalaya? Wanaga jumlad gelinay, u fiirso. إنها waxa weeyaan الساعة waa saacaddii, السابعة waa toddobadii, ilaa oo la ربع, rubuc bay leedahay. Toddobadii maxay leedahay? Rubuc. Marka ilaa waa maxay? Waxaa ka dhiman amba waxay leedahay. Marka taasi waxa weeyaan wax markay wax dhaafto ayad marka ayad sheegaysa. Tana markay wax ka dhiman yihiin, ilaa ربع baa odan kartaa. Haddaba sidaad odan kartaa toddobadii oo 5 mirir la? Ilaa unbaa isticmaalaysaa. إنها الساعة السابعة إلا 5 دقائق, 4 mirir baa ka dhiman, إلا 4 دقائق. Marka labada qaab ayaa ugu muhiimsan saacadda marka gebigeeda ba la sheegayo. Labada xaraf haddaad si wanaagsan u fahantid, saacadda si wanaagsan baad u sheegi kartaa. Haddaba saacadaha af Carabiga ku qoran maxaa mar raaca? Marna wax raaca saad ayaa la garab dhigaya, tiradii la qoro saad. Saad maxaa loo soo gaabiyey? Waa صباح, aroornimo. Aroornimo loo soo gaabiyey. Miimna maxaa loo soo gaabiyey? مساء, habeennimo. Intaasaa loo soo gaabiyey. Haddaba mar aan ku celiyo: كم الساعة, saacaddu waa imsaday? Iminka qof baa lagu yidhahday saacaddu waa imsaday. Markaa mobilkiisu la soo baxay, saasuu eegaya. Iminka aniga waxaa lagu yidhi كم الساعة, saacaddu waa imisadii? Maxaan odhanayaa? إنها الساعة 5:30, waa shantiyo barhkii, مساء, galabnimo. Qof kale haddaba la weydiiyo magaalo kale joogo, saacaddu way kala duwan yihiin. Waxaa lagu yidhahday كم الساعة, saacaddu waa imisadii? Markaa saacaddiisu waxay tahay 9:20 tusaale ahaan. Muxuu odhanayaa? إنها الساعة 9:20 دقيقة. Waay qofaa haddaba saacaddii la weydiiyey. Haddaba waxaa lagu yidhahday saacaddu waa imisadii? Waxay tahay tobankii oo la rubuc. Muxuu odhanayaa? إنها الساعة 10 إلا ربعا. Waayahay. Haddaba labada kelmadood ugu muhiimsan waa maxaa weeyaan? Taa waxaad u isticmaalaysaa markii saacaddu ay wax dhaafto, hadday badh dhaafto, haddii hal mir dhaafto, haddii laba mir ay dhaafto, wixii dhaaftay saacadda maxaa oranaysaa? إنها الساعة 7 و4 دقائق و5 دقائق وربع ونصف. Waayahay. Saacaddu markii wax ka dhiman yihiin maxaa oranaysaa? Ilaa ayaad isticmaalaysaa. Ilaa saacaddii waxa ka dhiman 5 mirir, waxa ka dhiman 10 mirir, waxa ka dhiman 20 mirir, waxa ka dhiman rubuc, ilaa baad isticmaalaysaa. إنها الساعة 7 إلا 20 دقيقة، إلا ربع، إلا 5 دقائق. Marka haddaba waxa weeyaan kelmadda imiga saacadda luqadda Carabiga si wanaagsan ayaad u sheegi kartaa baan filaya adiga daawanaya. Haddaba adigaan su-aal ku weydiinaya: كم الساعة الآن? Saacaddaada waa imisaday? Bal commentiga kusoo sheeg adoo labadaa isticmaalaya, amba wa isticmaalaya amba ilaa. Saacaddaada eeg, Marka labada bal mid ayaa mid soo sheegi doontaa insha Allah. Marka waxay soo sheegaysaa saacaddaadiiba waxbay dhaaftay mise waxbaa ka dhiman, labadaas aad u isticmaalaysaa. Marka waxaan filaya inaad wax badan faa'iidaysateen. أتمنى أنكم استفدتم أشياء كثيرة في هذا الدرس. Sidoo kale waxaan الله وبركاته. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. Commentiga waxaa nagula soo wadaagtaa كم الساعة الآن, saacaddu waa imsaday adiga na daawanaya.